Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena saddexaad ee aan ku qaadan doono wax loo yaqaano comments. Horena usoo qaadan waxa lagala jeedo comments. Waxaan kusoo qaadanay HTML structure walba ama design walba ama luuqad walba ee wax lagu ama markup ha ahaato ama programming ha ahaato, waxay leedahay the way loo comment gareeyo ayay leedahay. Marka la joogo CSS ka, sidee wax loo comment gareeyaa? Comment waxaa laga wado hore oon sharaxnay, waa qayb ka mid a codeka aad u baahanta inaad ku sharaxdo ama section disable gareyso, yani sectionkaas oo aad rabin inaad oo browserkaada kiciyo. Marka the way loo saaro marka commentiga CSS ka, the waygan waayo calaamadda waxaa la dhahaa backslash star, kabacdina xogta markaas aad u baahan tahay inaad sheegtid oo ku faaleynaysid ama codeka aad wax ku sharaxaysid, kabacdina star slash slash aad dhahdi dhahay. Marka sababaha loo isticmaalo maxay tahay? Waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo complex styleska. For example, waxaa rabtaa code ayaa qortay, codekan waxaa laga yaabaa inaad marra kugu dambeyso oo kale. Waxaa laga yaabaa markaa kusoo laabato functionality uu qabanayo inaad hilmaantidba. Saasaysan u dhicinin, section walba, qayb walba aad samayso inaad faallo u samaysatid ee ah wuxuu qabanayay iyo wuxuu ku takhasusay. Yacni waxaa kaloo ka ah explain changes oo kale. For example, codekaada hore u qortay, comment hore kuu saarnaa, hadda isbedelaa samaysay, isbedelka aad soo kordhisay waa inaad dhahdo, example, waxaan ka bedelay codkan, waxbaa ka bedelay. Hadhow markaad xitaa 3 sano kabacdi codeka kusoo laabatid, waa fahmi kartaa. Iyo waxaa loo isticmaalaa disable temporary code, waxyaalaha markaas code oo ku meel gaar oo kale aad functionality ku qabanayso oo kale inaad markaasi iska disable gareyso, kabacdi si dilid oo kale. Marka sidee marka loo saaraa? Haddaan waxaa nageysaa marka codekana mid kamid ah marna gey, horena oo isticmaalnay, laakiin hadda waxaan kugu tusaa. Example, waxa u baahan tahay divkan muxuu qabanayaa? HTML qaabka loo saara usoo baranay oo saan loo saaraa, calaamadan tagga la fura ama tacajubka, laba hyphen, saan loo saaraa. CSS ka see u saaraa waaya? Marka CSS waxa u saaraysaa meesha aad inaad sato horteeda tegaysaa, waxaa dhahaysaa slash, calaamadan start oo loo yaqaan xidigta ayaa dhahaysaa. Haddaa saan dhahdid ee aadan xirinin codeka, adu waa la saar, laakiin codeka ka hooseeyo dhan waa la saari doonaa. Marka waa inuu lahaado meel aad ku xirto inuu lahaado. Maxaa dhahaysaa marka? Star soo hormaraysaa, marka star slash aa dhahaysaa, it means halkaas ku xiran yahay waa. Marka waxaa ku tusayaa dawo si fiican oo hab ka fiican oo loo saaro. Waxaa dhahaysaa, waxaa saaraysaa calaama hyphen, waxaa saaraysaa highlight saaraysaa, waxaa qabanaysaa control back slash, automatic kugu saara. Marka saasna waa daweyga commentiga aan loo saaro faalla haddaa u baahan tahay codekaad inaad ku sharaxid oo kale. Example, inta u baahan tahay inaad dhahdid oo kale divkan, maxaa tirahdaa? Divkan waxa uu ii qabanayaa inaan background ku siiyo paragraphka. Intaan marka waa sharaxaad aa codeka ku sharaxayso. Marka si aa codeka browserka usoo aqrin, maxaa samaynaysaa? Saana u saaraysaa, markaas ka saaraya, marka kuusoo aqri doono. Marka asagoo si fiican koorsaa jab inaad soo qaadatay ee fahantay wax comment lagala jeedo. Marka intaas ku ekaa doona cashirka commentiska. Assalaamu calaykum.